Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinleh lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Kolay saad iga baratee, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Ya maalmaha ma ujeedaan? Waa liska yaabiya, waa liska yaabiya. Midda ugu horeysa, haddii aad tahay markii kugu horeysa aad soo booqato YouTube channelkeena, ha iloobin fadlan inaad subscribe bacbac ku siisid, asxaabtaada lasii share garay. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Sidoo kale maanta horta waxaa rabaa, asxaab badan ayaa waxay soo weydiisay, "Bashkow, badanaa mostly waxaa dhahday halaska ilaaliyo macmacaanka, laakiin macmacaanka waxaa jira macmacaan dabiici ah aan aniga isticmaalo." Marka horta marka waxaan jeclaystay asxaabtaada wixiiba aniga isticmaalo aana tijaabiyo oo faa'iido leh inaan idinkana idinla wadaago, oona caafimaad ah, oona wax dhib aanan keenaynin. By the way, maanta horta waxaa rabaa sweetiska aniga isticmaalo oo dabiiciga ah marka inaan maanta idinla wadaago. Mid ugu horeysa, horta ani sweetiska isticmaalo horta dhaladan ayaan ku isticmaalaa. Sidoo kale bil, bishii ama adi labadii bil, adi muddo intay qaadanaysa ma sheegi karo, laakiin waxay ku xiran tahay saa adiga u isticmaashid. Laakiin say la tahay bil waad haysan kartaa, waad isticmaali kartaa haddii aad yaryaraysato, aadan u cunin too much. Waa waayo maalmaha aad guriga joogtay ama waxyaabaha aad sameynaysa keliya ayaad isticmaalaysaa sweetiska. Mid ugu horeyso, markaad dhalo sidan aa usoo qaadato, dhalo oo dabool leh, mid ugu horeyso horta waxaa u baahan tahay mirahan la yidhaahdo cashew. Cashew aan lahaa, mirahan cashew aan lahaa, ma aqaano in wadankii laga helaa in kale. Horta mid ugu horeysa asigaa waxaa sameynaysaa adi marba qeyb qeyb ayuu u xiran yahay. Qeybta aniga wax yaran soo qaatay maadaama hal shakhsi keliya aan ahay. Marka keliya qeyb waxaa soo qaatay ayaduu xil sidan waa rubac ku waxaad ku shubaysaa dhalada. Maarta mirahan badanaa ani wadankii kuma arkin, markaan xaggan imaaday ayaa arkay. Waa si looska caadigaa naqaanay, laakiin wuu ka yara duwan yahay. Badanaa waxaan ku arkay wadamadan Hindi iyo Maraykankii, kuwaasaa badanaa xaggaasa laga keena. Markaasaa ugu shubto kadib waxaad sameynaysaa sidoo kale aad adiga ayadan isticmaaleysaa. Waxaan kaloo ku daraynaa zabiib. Zabiibkan waa zabiibkii caadiga. Asigana sidoo kale waxaan soo qaatay wax yar sa aad aragtaan. Kadib asna waxaan ku daraynaa, ku kor daraynaa isla dhaladii. Saana ugu shibni sooma. Marka already dhalada wax yaraa dhiman. Markaa saa ugu shibni kadib, xaggan waxaa noo yaalo malab. Malaba u baahanta horta ayadana malab waa inaad haysataa, malabka caadiga ah. Horta malab ani waxaan ku dari jiray markii hore malab oo caadi ah oo malabkan oo dareeraha ah, laakiin markaa waxaa soo qaatay malab caadi oo Turki ah, laakiin oo leh wixii ku jira baxshiyo dhan, wixii dhan wataa malab oo original wixiisa wato. Idin tuso malabka. Marka waa kaasa, saad aragtaa, waa malabkii guduhu ku jira. Marka waxaa sameynaynaa, maadaama aan hadda laba shay aan isku daray, haddii aad malab caadi aad helaysa aad u fiicanta, laakiin anaa jeclaysa markaan inaan kan isticmaalo, aan tijaabiyo, waayo muddo ay ugu dambeysay malab noocaana inaan cuno. Xilligan yaraa aada u jeclaa, xanjadayuu wataa wixii oo dhan. Laakiin anaga hadda hoos xataa sidoo kale maarata malabka caadigii aa ku jiro, waa kas malabka caadigii ku jiro, qaadaad ku isticmaali kartaa, xanjada wixiisu wataa. So malabkan ayaan ku kor dareynaa. Xitaa waxaan sameynayaa xanjada waan kula kor darayaa xoogoo san mix ugu dhigo. Kadib xaggana waxaa igu jiro looska caadiga ah, looskii Soomaaliya aad taqaanay oo caadi ah. Xaggan waxaa la yidhahdaa fuul Suudani. Then looskaasna waa ku kor daraysaa, malabka dhexduu ku jiraa. Markaasaa ugu darto Dhalada already waa full. So markaa saan ugu daro, waxaa ku daraa ii hare oo last a kusoo gabagabeynaya waxay tahay saliid saytuun oo wax yariis aan badnayn. Waxaa i baray ninaa saaxiibanaha i baray. Horta ani waxaa la yidhaahdaa xaggan waxaa looga yaqaanaa mukasaraad. Aaday u fiican yihiin, caafimaad ahaan way u fiican yihiin. Sidoo kale waxaa la yidhaahday ragga xaasaska leh aada ugu fiican yahay. Anaga xaaslayaasha ku jiriyo. Hi. By the way guys, yani aad waa adi sweeties, yani haddii aad jeceshahay macmacaanka, yani waxaa weeye mukasaraad badanaa carbaha markaad joogtid aada loogu isticmaalaa. Marka saan had u samaysatid, wixii dhan waa kana xaggan isugu jira maarata. Kadib ad wax yar saana shakina ku sameynaysaa, khalaas, wuu ku diyaarsan yahay. Marka waa kaasaa, wuu isku milmaa malabkii. Adii muhiimadda maadaama aan afkaa idinkaga sheega intaa u baahan tahay. Ani sidoo kale xitaa mararka qaar timir aan ku darsada, timira xagga itaala hadda maadaama aan boosaan kaga dara ma lahan, laakiin timirta markaad doonto ayada dhinaceed gooni aad u isticmaali kartaa. Marka waxaan jeclaystay maanta intaas inaan idinla wadaago sweetiska ama u wanaagsan mukasaraadka iyo qaabka ugu fudud aad guriga ku samaysan karto, waana aaday ku anficaysaa xag caafimaad, waa vitamins waxyaabo badana ku jira. Waayo mostly Soomaalida annaga waxaan isticmaalnaa bariis iyo baasta iyo hilib, wax sii dhaafsin oo dheeraad oo raashin kale aan sii isticmaalna ma jiro. Waxyaabahan kale waxaa u malaynaya haddii la isticmaalayo inaan aan u naqaano faakidaysi, ma ahan raashinka saxda ah oo wadamada kale annagana oo qurbaha markaa imaado unbaa fahmaysaa. Badanaa ay isticmaalaan dadka kale aan Soomaalida ahayn waxaa weeye raashiino, yacni waxyaabo la ogaaday oo caafimaadna ah oo jirka biniaadankana caafimaad oo waxtarna u leh. Marka waa macmacaan haddii aad jeceshahay, reere macmacaan aad tahay, halkii aad ka isticmaali lahayd sokor iyo chocolate iyo waxyaabo badan, kuwan ayaad isticmaali kartaa. Chocolatekii waxyaabaha aragtay kuwan baa laga soo sameeyaa. So waa dabiici, waana wax oo ma ahan oo la sameeyey, wixii sidii geedkii ugu soo ga-een unbaa xaggan lagu isticmaalaya, aad ku shubatay aad isticmaalaysaa. Muddo ugu horeysa afkaa idinkaga sheegaa, waxaad soo qaadanaysaa looska caadiga ah iyo waxaa jira oo mid kaloo la yiraahdo oo cashew, waa loosku egyahay oo saan u laaban, waa looska kala asna haddaad helayso zabiib. Sidoo kale waxaa kaloo ku jiro malab iyo saliid saytuuna oo dambeyso. Malabka iyo saliid saytuunta waa dareera, saddexdaa kalena waa iska caadi. Marka haddii aad isticmaashid aad waa caafimaad, wax walba dhan kasta kaa saaciidi doonaan. Marka adig kan waxaa u baahan tahay markaad gurigaaga joogtid oo kale, subaxii ama habeenkii intaad wax daawanayso oo kale, haddii aad dhowrkoo qaado ama aad ku yara baashaashid oo ha iska badin. Wax walba horta laiska badiya caafimaad dare ay kuu keenaysaa. Marka sidoo kalena dee aniga dhakhtar maadaama aan soo bartay, laakiin aniga kuma dhahay dee qofkaasi daaw ahaan ma waa, waxaan ka hadlayaa dadka jecel sweetiska ama waxyaabaha oo caafimaadka qaba aanan qabin waxyaaba diabetes, sokor iyo waxyaaba aysan qabin ayaa isticmaali karo, waana wax oo dhib effectana ma lahan. Marka waa kaasaa, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago sweetiska oo dabiiciga u wanaagsan. Haddii aad ka heshay videogan, asxaabtaada usii share garay. Waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Peace and love. Nabaddaa ka shaqeyna.